الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس العاشر من مجالس إقراء وتدريس كتاب عمدة الأحكام للإمام المقدسي عليه رحمة الله، في ليلة 14 من شهر ربيع الثاني عام 1437 الهجرة، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 10aad ee majaalista lagu marayay kitaabka Cumdat Alaxkaam limaam Almaqdisi caleyh raxmat ullah. Habeenkana waa habeenka 14aad ama 15aad ee bisha afaraad amaba Rabiicun Athaani 1437 hijrada nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Cashirkan wuxuu ka bilaaban doonaa insha Allah caza wajal baabu sadaqati alfitri. Waxaan kusoo jirnay zakadii dhammaadkeedii oo dhowr aan ka soo qaadin xadiid zakaatulfitriga ayuu muxuu u baabiyey baabkan weeyaan. Alxadiid 182, xadiidka 182aad. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala Cabdillahi bni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sadaqata alfitri, aw qaala Ramadaan, cala aldakari walunha walxuri walmamluuk, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Qaal: facadala annaasu bihi ila nisfi saaci min burin cala alsagiiri walkabiir. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa lawi radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: farada, wuxuu farad yeelay, u waajib yeelay, waa waajib aad u adag weliba fardiga ama faradka, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sadaqata alfitri, zakada fitriga, aw qaala wuxuu yidhi zakaata Ramadaan, aw qaala Ramadaan, yani ay zakaata Ramadaan saasuu yidhi, waa shaka min araawi. Cala adakari, ninka ragga ayuu nabiga ku farad yeelay, iwalunhaa, qofka dhadiga ah, iwalxuri, qofka xurta ah, iwalmamluuki, qofka la milkiyey oo addoonka ah. Intaba nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam wuu ku farad yeelay. Muxuu ku farad yeelay? Qiimaha uu ku farad yeelay amaba qadarku ku farad yeelay muxuu la egyahay? Saacan waa hal saac oo min tamrin, timir ah, aw saacan waa hal saac oo min shaciirin, shaciir ah, qamadi. Qaala wuxuu yidhi: facadala annaasu, dadku waxay u leexdeen, bihi halki saac, ilaa nisfi saacin, nis saac, saac niskiis ay u leexiyeen weeyaan, oo min burin, gerbi ah, cala asagiiri, qofka yar, iyo walkabiiri, qofka weyn. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugnaa, an tu'addaa, in la guda, qabla khuruuji innaasi, dadka intaynan u bixin, ila asalaati, salaada weeyaan. Nabigeena sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ka waranaya Cabdullahi bn Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhuma inuu farad yeelay zakaat alfitri amaba zakaata Ramadaan, waxaad tidhaahdaba waa shaku min araawi, qofka ragga ah iyo qofka dumarka ah, qofka xurta ah iyo qofka mamluuga ah, addoonka ah, intaba nabigu ku farad yeelay sal allahu alay ali wasalam. Mamluuka dabcan isaga lagama rabo oo de xoolo ma milkiyo, isaga mamluuk ah. Mamluuka marka waxaa ka bixina oo ay farad ku tahay calaa sayidihi. Canuga yarna waa saas oo kale. Waxaa weeyaan qofka waxaa laga rabaa saacan min tamrin. Saaca waxaa weeyaan 2 kiilo iyo rubac, amaba 2 kiilo iyo 40 gram, ama 2 kiilo iyo bar. Hadba waxay ku xihan tahay shaygan zakaatulfitriga lagu bixina wasnigiisa intuu la egyahay. Hadda tusaale ahaan hal kooba ama hal galaas oo sonkor ah iyo hal galaas oo qamadi ah isku miisaan inay noqonina laga yaaba, yaa miisaan badan kan sokorta ah, lianna sokorta meel duleeshami ma lahan, baynamaa qamadiga labada xab intuu dhexaysa meel baa duleeshami. Marka ikhtilaafka marka in 2 kiilo iyo 40 gram la sheego, ama 2 kiilo iyo rubuc la sheego, ama 2 kiilo iyo bar la sheego, awsaaftaas kala duwan iyo muxuu ahaa noocyada kala duwan ayaa keenaysa weeyaan. Saacana miisaan ma ahayn, Oo saac wuxuu ahaa wax la beego ayay ahayd weyaan. Marka waxaan la beegana taqriiban aad uma kala sii foga. Saaca waa kaas weyaan. Wuxuu leeyahay raawiga marka dadka markii waqti dambe waxaa dhacday marka in laga leexday hal saac in la bixiyo oo qamadigii iyo timirtii iyo waxyaabihii la bixinayey waxaa weeyaan in laga bedesho oo nus saac la bixiyo, nus saac in la bixiyo. Oo nus saac waxaa laga bixinayaa shayga liya burka, garbida amaba daqiiqa baashaan laga sameeyo oo ka qaalisnayd qamadiga iyo timirta iyo ka qaalisnayd. Markay timid qiime ahaan tan ayaa laba jibaarnayd. Sida awgeed marka zamanka Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi allahu tacala anhu ardaa arrintaa ayay dhacday weyaan. Laakiin sida saxda ah oo muxuu ahaa Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala anhu ardah uu noo sheegi doono in lagu daayo siduu nabigeena sal allahu alay ali wasalam uu sameeyey, saas ayaa saxa weeyaan. Marka wakhtiga la bixina waxaa weeyaan hiya did aw caks maa kaana tu'addaa fiihi fariidat aw shaciirat nusuk. Gowraca salaada kadib sooma ahayn? Zakaatalfitrigana iyadana waa muxuu ahaa cagsigeeda, waxaa la bixinayaa qabla asalaat, saas weeyaan. Zakaatalfitriga waa qabla asalaat, udxiyadana waa bacda asalaat weeyaan. Naam. Xadiidka 183aad, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Abu Saciid: kunaa waxaan ahenay nuctiihaa kuwa bixiya ayaan ahenay fii zamaani nabiy nabiga, fii zamaani rasuuli sala allahu alay wasalam, zamanka rasuulka waxaan bixin jirnay zakaatulfitriga saacan hal saac oo min tacaamin cunno ah, nooc kastaba cunnada ahaato, nooc kasta ahaato weeyaan, aw saacan min tamrin, amaba hal saac oo timir ah. Markuu ka hadlay cunno guud ahaaneed ayuu tafsiilka galay marka noocyada la bixin jiray oo min tamrin timir ah, aw saacan hal saac oo min shaciirin qamadi ah, aw saacan hal saac oo min aqitin caano la fariisiyey oo la adkeeyey aad u adag. Caanaha aqidka gooni ahaan waxaa laga samayn jiray ariga caanihiisa ayaa la karkarinayaa, kadibna waa la qallajinayaa, dhagax haddii wejiga lagaaga dhufto kudakra ayuu noqonayaa, aad u adag oo rootiga iyo wax walba ka adag. Marka aqidka noocaas weyaan. Haddeertaanba waa macruuf, waa mashhuur, ard alxarameynka aad baa looga yaqaana aqidka. Waxaa weyan waa wax mashhuur oo la yaqaan, adeyg oo yar dhanaan weeyaan. Aw saacan hal saac oo min zabiibin zabiib ah. Falama jaaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi allahu tacala anhu ardaa markuu madaxtooyada qabsaday oo muslimiinta amarkooda la wareegay, oo wajaa'at isamraa'u gerbida ay timid, qamadiga noocyo muxuu ahaa ka yara wanaagsan weeyaan oo yara boorow amaba muxuu ahaa cara xigeen ah ama madow xigeen ah, markay timid oo ka qaalisnayd qamadiga iyo waxyaabihii muxuu ahaa seeska ahaa ka qaalisan ay timid, qaala wuxuu yidhi muxuu ahaa Mucaawiya: araa waxaan arkaa oo ii muuqata muddan hal mud. Mudka waa saaca oo afar qaybood loo qaybiyey. Saaca marka afar qaybood loo qaybiye, halkii qayb ayaa mud la yidhaahdaa. Araa waxaan arkaa muddan hal mud oo min haadihi samradan ah, samradan baashaan muxuu ahaa madow xigeenka ah, yacdilu inuu u dhigmo muddayni laba muxuu ahaa laba mud, muddayni inuu laba mud u dhigmo oo qamadiga caadiga ayaan arkaa weeyaan. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi: amaa ana aniga miya, falaa azaalu kama zuulaaya, ukhrijuhu inaan bixiyo, kamaa sidii kuntu aan ahaa ukhrijuhu mid u bixiya calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, zamanka nabiga sidaan u bixin jiray si aan ahayn lagama yaabo inaan u bixiyo. Wa huwa macahu alxaq, ilaan waxaan maqaadiirtan nabigeena sala allahu alay ali wasalam isaga ayaa sheegay. Waxaanan shaki lahayn timirta saaceeda iyo saaca qamadiga ah iyo saaca aqidka ah ama caanaha la fariisiiyey ama iyo saaca zabiibka ah inay isku qiimo ahayn, xaqiiqo weeyaan, oy kulli 10 shilin wada yihiin amaba hal dirham wada yihiin may suuragal ma ahayn. Lidalika way kala sarreeyeen. Maca dalika nabigeena sal allahu alay ali wasalam nin walba wuxuu ku farad yeelay saacaas. Maadaama ay arrintaa jirto in saaca iyada loo deeyo saas ayaa habboon weyaan, saas ayaa sax ah oona muxuu adilada ay faraysaa weyaan. Kitaabu siyaam halka waxaan ka bilaabaynaa insha Allah caza wajal. Waxaa noo dhamaaday kitaab azakaat oo koobnaa, kitaabu siyaam oo ka yara dheer ayaan insha Allah halkaan ka bilaabi doonaa. Siyaamka xagga tacriifkiisa waxaa la yihahdaa alimsaaku can shay, shayga in laga istaago ayaa la yidhahdaa. Xagga sharcigan waxaa la yidhahdaa alimsaaku can alakli waashurbi wa saa'iri almuftiraat, in cunno iyo cabitaan iyo wax kasta oo muxuu ahaa soonka buriya in laga istaago oo laga reebtooma min tuluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo, athaani ee labaad, kan salaada lagu tukada weeyaan, ilaa ghuruubi ashamsi, Ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Maxaa loo samaynayaa? Tacabudan lilahi caza wajal, Ilaahay ayadoo muxuu ahaa looga cibaadaysana oo Rabbi loogu dhawaanaya loo samayna weyaan. Haddii qofka uu intaas sameeyo oo laakiin uu rajiim iyo jiim iyo waxyaabahaas iyo qofka inuu jirkiisa muxuu aha caafimaad iyo u raadiyo ama dhakhtar uu ka reebay, soon ma la dhihi karaa? May, soonkii sharciga ahaa maaha weyaan, waa soom luqawi markaas weyaan. Xadiidka 184aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi. Waan boobsiin doonaa insha Allah caza wajal marka dhexda la dhuqsado. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul lah, rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: laa taqdamuu aw laa taqadamuu, ha kala hormarina, ama laa taqdamuu, ha kala hormarina, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeed ha kala hormarina, aw yowmayni, ama laba maalmood soonkiisa kala hormarina, ilaa rajulun, nin mooyane oo kaana ahaa yasuumu mid sooma, sawman, soon taxana aha soo soomi jiray, falyasumhu, ha sooma ninka asaga waa loo ogolay weyaan. Marka soonka inaad tirahdo soonka waa soo dhow yahay, maalinta 29aad ama maalin 30ka ayaan soomayaa, ayuu nabigeena diidaa sala allahu aleyh waali wasalam. Laakiin qofka soo soomi jiray maalin soon, maalin afar, amaba soon iska soo watay, haddii ay kusoo aaddo 29ka ama 30kii, waxba dhibaato ma lahan, saasuu nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam. Macnaha saasaa laga fahmaya xadiidka. Xadiidka 185aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdillahi bni Cumar: samictu rasuulalahi baan ka maqlay sala allahu aleyh waali wasalam yaquul, nabigeenoola: idaa ra'aytumuuhu, haddii aad bisha aragtaan, fasuumuu, sooma. Bisha Ramadaan haddii aad aragtaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, haddii bisha aad aragtaan Shawaalna oo soonfuraad aragtaanna, fa aftiruu, afura. Fain gumma calaykum, haddii lidinka daboola oo dabool muxuu ahaa ay ku dhacdo bishii aragtideedii lidinka daboola, faqduruu lahu qadrahu, faqduruu lahu, waxaad siisaan qadarkiisii. Faqduruu lahu, qadarkiisii muxuu ahaa? Waa 30kii, 30ka gaarsiin weyaan. Akmiluu ciddata Shacbaana 30na way jirtaa weyaan. Iqduruu lahu u qiyaasa ma ahan macnaheeda, waxaa weeyaan qadarkii ay bisha lahayd siiya weeyaan, actuuha qadraha, saasuu nabiga ula jeeda sala allahu aleyh waali wasalam, siday culamada sheegeen. Xadiidka 186aad, can Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Anas bni Malik: qaala rasul lah, rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: tasaxaruu, war saxuurtahay, fa ina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku sugan barakatan, baraka ayaa ku sugan, baraka adduun oo jirkaada inuu xoog yeesho ood waxaa weeyaan cibaadadii soonkeed aad si nashaad iyo muxuu xayawiye iyo firfircooni aad u gudata, oodan maalinta daalin oo shaqadadan aad qabsato. Tan labaadna baraka oo ukhrawi ah ood Rabbi ogsoonyin subxana wa tacala ayaa ku sugan. Sidaa awgeed ha la saxuurta ayuu nabiga ileh sal allahu aleyh waali wasalam. Xadiidka 187aad, can Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu can Zayd bni Thaabitin wuxuu ka wariyey Anas, maxaa qoran? Can Zayd ibni Thaabit miya? Saama idiin qoranta? Waxaa la yidhahdaa xadiidkan oo kale riwaayatu saxaabiyin can Anas miyaa ku qoran mise waa Anas? Ma isku cadfan yihiin? Ya can Anas ibni Malikin can Zayd ibni Thaabit, sooma? Waxaa weeyaan waa Anas oo ka warina xadiidkan Zayd ibnu Thaabit radia allahu taala. Idan saxaabatu raawiyin can raawi, xadiidkan nin saxaabi ah wuxuu ka warinaya nin asaga la mid a weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Zayd: tasaxarna, waxaan suxuuranay. Asalka waad taqaanaan, axaadiista saxaabada waxaa ka wariya attaabicuun ayaa ka wariya sida asalka, laakiin inuu saxaabi ka wariya saxaabi kale way aaday way jirtaa iyadna. Waxaa ka mid ragga aadka loogu yaqaan arrinta iyada ah, man huwa? Ya nacam, nin saxaabi oo hataa lagu yaqaana saxaabada aad ugu wariya oo cilmigiisa in badan oo ka mid saxaabada ka qaatay. Nacam, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ahaan jiray radia allahu tacala anhu ardah, intuu guryaha reer Ansaareed iyo ragga muhaajiriinta intuu taga waqtiga qayluulada ay jiifaan ayuu albaab ku sugi jiray ilaa casirka laga gaar, halkaasuu xadiis kaga aruursan jiray. Rag saaxiibadiisa ahaa oo muxuu ka dalbaday inay hawsha ayada ay isla qabtaanna waxa wey way diideen arrinta ayada ahayd. Markii dambena dee Cabdullahi bin Cabaas waa loo baxsaday radia allahu tacala anhu ardah. Wuxuu leeyahay: tasaxarna, waan suxuurnay Zayd ibnu Thaabit maca rasuulilah, rasuulka alle maciisaan la saxuuranay sala allahu calayhi wasalam. Uma intaa kadib qaama, nabigan waa istaagay, ila asalaati, salaada fajar wuu istaagay. Qaala Anas wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi lizayd, Zayd waxaan u idhi: kam kaana, intay ahayd, bayna alaadaani, aadaanka iyo wasuxuuri, suxuurtii aadaanka intay udhexaysay? Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood oo dhexdhexaada inta laga akhriyo ayaa udhexaysa ayuu ley radia allahu tacala anhu ardah. Idan qadar kooban inay ahayd, haddii rubac saac ay tahay, haddii ay 10 daqiiqo tahay, haddii ay 5 daqiiqo tahay, intay salaada muxuu ahaa ayna dilaacin ka hore waad cunaysaa cunadii, dhibaato inay lahayn oo suxuurta dib loo dhiga oo muxuu ahaa aad iyo aad dib looga dhiga Ayaa muxuu xadiidka laga qaadanaya wey. Nabigeena sal Allahu alay ali wasalam ficil ahaana qowl ahaana wuu amray, ficil ahaana waxaa weeyaan wuu sameeyey sala Allahu alay ali wasalam. Xadiidka 188aad, can Caaishata waxaa laga wariyey wa Ummu Salamata, can Caaishata waxaa laga wariyey wa Ummi Salamata radia allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sala Allahu alay ali wasalam, kaana wuxuu ahaa nabigeenna yudrikuhu mid ay haleesho, miduu haleelo alfajru, salaada fajr baa haleeli jirtay, wa huwa isagana junubun, isagoo janaabo qaba ayaa haleeli jirtay, oo min ahlihi, xaaskiisa xaggeed ugu timid janaabadaas. Uma intaa kadib yakhtasilu, waa kor mayran jiray nabigeena alayh slat slam, uu qabaysan jiray, wayasuumu, waana soomi jiray. Saas ayay leedahay Caaisha laga warinaya iyo Umu Salama radia Allahu tacala canhuma, in nabigeenna isagoo janaabo qaba ay salaada dilaaci jirtay. Kadibna janaabadaas aad qabta adoo salaaddii ay kuu dilaacday, ood kadibna bacda dukhuuli alfajr, waqtiga fajr markuu gala kadib aad ka qabaysato, inay waxba taaiir iyo saamayn ku lahayn soonkoy dhibaato lahayn. Laakiin waxaa mushkiladda iyadoo ay dilaacday inay janaabada ku gasho ood adi u qasado, taas waa mushkilad. Markaa taa waa mushkilad weeyaan, taasaan la ogoleen. Laakiin tan waa shay masmuuxa oo nabigeena sal alla alay slam ku dhici jirtay, bannaanna weeyaan. Xadiidka 189aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sala Allahu aleyh waali wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigeenna: man nasiya, qofka hilmaama, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, oo fa akala, wax cuna, aw shariba, caba, falyutima, ha dhammaashatirta, sawmahu, soomkiisa ha dhammaashtirta, fa inamaa acamahu, waxaa quudiyey Allahu, alla weynaa quudiyey, wasaqaahu, isaga ayaana waraabiyey. Haddii adoo muxuu ahay aan waxba la soconin intaad soonta, kadibna adoon wax la soconin aad cunno ka dharagto, kadibna aad dib ka xasuusato in muxuu ahaa aad soonnayd, cunadaas ayada waa Ilahay baa ku quudiyey subxana wa tacaala, isagaa ku waraabiyey, waxba dhibaato ma laha. Marka hore haddii aad afka wax ku haysato ku xasuusato, iska tuf, laakiin wixii tagayo hore haddii xataa aad qadaysa ood qadada dhammaystiratay, waxba dhibaato ma laha weyn. Soonkaas ha noqdo mid farad ah ama ha noqdo mid sunna. Arrimaha waxay dhacaan dadka soombaradka ah oo soonka ku horla iyo dadka muxuu ahaa soomka naafilada ah, saas oo kale, iyo ayaamaha u horeysa oo bisha Ramadaan la sooma, dadku way ku dhacdaa weeyaan. Waana risiq Rabbi subxana wa tacala oo addoonkiisa quudiyey, waxba dhibaato ma lahan, soonkaana ta'hiir iyo saameyn kuma lahan weeyaan. Xadiidka 190aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu arda qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: baynamaa waqti naxnu annaga juluusan aan fadhino cinda nabiy, nabiga aan agtiisa aan fadhino, id jaahu, waxaa u yimid nabiga, rajulun, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahyow, halagtu, waan halaagsamay. Faqaala nabigan wuxuu yidhi: maa ahlakaka, war maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu yidhi: waqactu, waxaan ku dhacay, calaa imra'atii, haweenaydaydaan ku dhacay, fii Ramadaana, Ramadaan anoo ku sugan, wa ana anigana saa'imun, aan soomanahay. Wa fii riwaayatin, riwaayadna waxaa ku sugnayd: asabtu, waxaan ku dhacay oon asiibay, ahlii, xaaskayga, fii Ramadaana, bisha Ramadaan anoo ku sugan ayaan muxuu ahaa wax ka doontay weeyaan. Faqaala nabiy, nabig wuxuu yidhi sala Allahu alay ali wasalam: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, qor aad xuraysa? Hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, qor oo tuctiquha, aad xuraysa, addoon ama addoon aad xuraysa ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, nabi Allow, ma heli karo. Qaala wuxuu yidhi: fahal tastatiicu, ma awoodaa, an tasuuma shahrayni mutataabiciin, 2 bilood isku xigxigta oon hal maalin dhexda laga bixinayn, 60 maalmood inaad soonto ma awoodi kartaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Saas riwaayaadka qaar waxay sheegayaan beladan ba xaggee iga timid, mushkiladanba waxay iga timid oo soon, marka baabkaas baab ii furan ma ahan, awood uma lihi, ama tabardarra ay hayso ama maab sabri karo. Laa, uu yidhi, ma awoodi karnaba Allow. Qaala wuxuu yidhi: fahal tajidu, ma heli kartaa, icaama 60 miskiinan, 60 miskiinaad quudisa ood cunno siisa ma awoodi kartaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, nabi Allow, ma awoodi kara. Albaab walba qufulu kusoo dhejiyey. Qaala wuxuu yidhi raawigii Abu Hurayra: famakatha annabiyu, nabigaa nagaaday sal Allahu alay ali wasalam. Fa baynamaa goor naxnu annaga calaa dalika, arrinkaas aan ku sugannaho iska fafadhino, id utiya, waxaa loo keenay annabiyu, nabiga waxaa loo keenay sal Allahu alay ali wasalam, bicaraqin, miktal amaba dembiil ayaa loo keenay, bicaraqin, dembiil oo fiihi, dembiisha waxaa ku sugan, tamrun, timir baa ku sugan. Waalcaraqu, caraqana almiktalu weeyaan, waa dembiilun, wax kale maahan. Qaala wuxuu yidhi: ayna saa'ilu? Ninkii muxuu aha su-aashii weydiinaya aaway? Qaala wuxuu yidhi: ana, waay ka nabi Allow. Qaala wuxuu yidhi: khud, waxaad qaadataa, haada, dembiishaan qaado, timirta ay ka buuxda, oo fatasadaq bihi, ku sadaqayso, sadaqa la bax. Marka dembigii kaa dhacay iyo xumaantii kaa dhacday ood Ramadaanka iska hadlaysay ha kuu noqoto kafaaro, icaama 60 miskiinan ha kuu noqoto ee sadaqaysa, saasuu nabig yidhi sal Allahu alay ali wasalam. Fa qaala nabigu, ninku wuxuu yidhi: acalaa afqara minii yaa rasuula Allah? Cid ani iga faqiirsan miyaan ku sadaqaysana? Cid iga faqiirsan miyaa jirtaba? Waa nin muxuu ahaay looyar ah, abukaat miyaa la dhihi jira Soomaaliga iyo aftalyaani muxuu imaaqaana. Waa nin muxuu ahaa looyar, isoo naftiisa looyar u ah.
Calaa afqara minii yaa rasuul Allah, qof ani iga faqiirsan miyaan ku sadaqaysana? Maba jiraba waa macnaheeda. Weliba waa sii cadday. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labadeeda shiila madow, yuriidu alxaratayn, labada shiila madow weyaan, waan sheegi doonaa shiila madow wax loola jeedo cid aan aqoonin. Ahlu beytin, dad muxuu ahay gurigood, ahlu beytin ama ahlu beyt, dad ahlu beyt ah oo afqaru ka faqiirnimo badan min ahli beyti, ahlu beytkay ka faqiirnimo badan weyaan. Fadaxika nabi, nabigaa qos sal allahu alay waslam, xataa badat, ilaa ay ka soo muuqato, anyaabahu, micihiis ilaa ay ka soo muuqdaan ayuu nabigeena qoslay. Uma qaala, wuxuu yidhi: acimuu ahlaka, war waxaad yeeli bal xaaskaada marka quudi oo muxuu ahaa saasabuu nabigu yidhi sal slam. Alxaratu, xarada, alardu waa ardo oo tarkabuhaa ay dusha ka saaran tahay xijaaratun dhagxaan suudun aad u madmadow. Xadiidkan nabigeena sal allahu alay ali wasalam nin baa u yimid isagoo masjidka fadhiya, weliba calala oo muxuu aad u naxsan, waa halaagsamay, waan halaagsamay, waan halaagsamay lah. War maxaa ku halaagay? Xaaskaygaan oo Ramadaan ku sugan aan ku dhacay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: qoor ma xorayn kartaa? Tabar uma haya. Haye, 60 waa ma soomi kartaa? Haba sheegin. Haye, 60 miskiin ma quudin kartaa? Haba ka yaabin. Intiiba laa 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 uu la soo istaagay. Nabiga marka muxuu ahaa iska aamusay, ninkan waa iska fadhiistay. Kadibna ayadoo sidii lagu sugan yahay, nin xoolo wada oo nabiga alai slat slam dee waxaa loo keeni jiray zakada, loo keeni jiray sadaqada, loo keeni jiray hadiyada loo keeni jiray alayh slat slam. Hadiyada unbuu qaadan jiray, laakiin sadaqada iyo zakada nabiga ma qaadan jiray alayh slat slam. Hadiyada marka isagaa waa qaadan jiray, laakiin sadaqada iyo zakada iyo waxaa weya muslimiinta kala qaadan jiray. Hadiyadana waa lala wadaagi jiray oo dadku la wadaagi jiray alayh slat slam. Marka markay arrintaa dhacday wuxuu yidhi: aw ninkii waxay weydiinay, su-aashii weydiinay waay kanuu yidhi. Wuxuu yidhi muxuu ahaa, intaad qaadad dambiishan fuqarada ku sadaqayso. Markaasa wuxuu yidhi: cid iga faqiirsan maba la arkaba. Labada muxuu aha shiilimadow magaalada Madiina Ilahi subxana wa tacaala wuxuu dhinacyaha ka dhigay difaacun abiiciyun, difaac oo muxuu ahay abiici ah ayuu dhinac walba ka mariyey. Labada dhinac waxaa ka jira buura, buuraa ka jira. Qorax ka soo bax iyo qorax ka soo udhac xaggeedna waxaa ka jira iyo macal koonfurba dhagxaan aad u madow oo taagtaagan oo aad u foolxun oo faras iyo awr ay digaal ku geli karin. Lidaalika in alle intii lasoo weeraray magaalada Madiina oo qolyihii reer Qureysheed ay isku dayeen inay magaalada Madiina la wareegaan, dhankan waxaa lagaga imaan jiray dukadka ama waqooyigaa looga imaan jiray oo dhankaas yar cagdabeec oo dhanka muxuu xeebta ay soo mari jireen, dhankaas kaga imaan jireen. Xarataynka marka waa labada dhan, xarat Waaqim, xarat lwabara inay taa laga yaaba, labadaas xara inta udhexaysa weeyaan. Marka waxaa weeyaan intaas dadka degan oo ku nool waa Madiino dhan, cid ani iga faqiirsan ama guri iga tabar yar maba la arko weyaan. Nabiga alay sl intuu aad u qosla wuxuu yidhi: waxaad yeeli marka haddii ay saa tahay, saas yeel weyaan. Naxariista nabigan alay slat slam siduu ahaa ayaa loo laga qaadanaya. Marka qofkii Ramadaan ku dhaca oo hawsha iyada ay ka fakato, xaalad khatar oo dembi weyn uu galay, inuu naf xurayaa ku waajibaysa. Haddii aad awood u waayo inuu waxaa weeyaan 2 bilood oo isku xigta u soomo, hadduu 58 sooma, kadibna maalinta 59aad udhaxda ka bixi, ka warrama? Oo soo bilaabaya istanif, kow ka soo bilaabaya, kow ka soo bilaabaya. Kadalika waxaa weeyaan hadduu awoodi waayana 60 miskiin uu quudanaya. Saas xukunka nabigeena sal alla alay wasalam uu ahaa. Intaba ninkaan awoodi karin marka koleyba waxaa weeyaan ninka asaga ah nabiga alay sla slam baa u garaabay, laakiin adiga yaa kuu garaabi, yaa kuu garaabi weeyaan. Baabu sawmi fi safar wagayrihi, sowm oo muxuu aha safarka lagu sooma iyo hayrihi, muxuu ahaa afur la afura. Hayrihidaas waxaa weeyaan alsawmu walfitru aa loola jeeda weyaan. Baabu sawmi, sowm oo la soomo, fi safari, safar lagu soomo, iyo wahayrihi, hayra sawm oo iyadoon la soomin weeyaan ayuu baab yahay. Safarka in la soomo marka jamhuuru ahlilcilmi waxay qabaan in bisha Ramadaan ayada oo muxuu aha amaba xataa soonka caadiga oo sunnada ah adoo musaafir inaad soomi karto oy bannaan tahay qabaan weeyaan. Bacda dadka muxuu ahlucilmiga qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay daahiriyada ay ka mid yihiin waxay qabaan in qofkii isagoo sooman muxuu ahaa isagoo musaafira sooma in soonkiisu isla ansaxayn, saasay qabaan weeyaan. Laakiin sida jamhuurta ay qabaan alaima alarbac waxaa weeyaan inuu soomi karo way bannaan tahay weeyaan. Marka xukunkeedana insha Allahu tacala kolleyba qofkuu dhiba oo soonkuu dhigaa dabcan ma soomay, lakiin qofkuusan dhibaynin waxaa weeyaan inuu soomo waxba dhibaato kuma sugna. Lakiin qofkii halaag iyo dhibaato ay kaga imaanaysa isaga looma ogola, xaaraanay muxuu ay ku noqonaysaa weyaan. Xadiidka 191aad, can Caaishata radi allahu tacala canha Ana Xamzata ibna Camr Alaslami, ninkaas Xamze ibna Camr la yihahdo ee reer Bani Aslam ah, qaala wuxuu yidhi linabiy, nabig wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: Aasuumu, asuumu ayaa idiin qor meelaha qaar, aasuumu weeyaan, aasuumu ma soomaa, fi safari, safarka ma ku soomaa? Wa kaana wuxuu ahay ninka asaga kaiira siyaami, kaiira asiyaami, nin soom badan buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu alayh wasalam: In shita, haddii aad doonta, fasum, warniyahow soom, wain shita, haddii aad doontana, fa aftir, afur, aday ku taala. Marka labadoo lagu ogol yahay weyaan. Saasuu nabigeena alai slat slaam ugu jawaabay su-aashiisa. Xadiidka 192aad, can Anas bni Malikin radi Allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Anas: Kunaa waxaan ahnay maca nabi, kunaa waxaan ahay nusaafiru kuu safarna la safra maca nabi, nabigaan la safri jiray sal Allahu alay ali wasalam. Falam yucib, ma ceebaynin, assaa'imu, ninka soonnaa, qofkii sooman, cala almuftiri, kii afurnaa kuma ceebaynin weeyaan, wala almuftiru, kii afurnaana, cala asaa'imi, qofka soonnaa kuma ceebaynin. Oo nin walba ninka raban wuu soomi jiray, waxba looma arki jirin, ninka raban uu afuri jiray, waxba looma arki jirin. Marka haddii aad safar ku sugan tahay, inaad soontana dhib ma lahan, inaad muxuu afurtana dhib ma lahan, laakiin safarka waa inuu noqdo safar safar ah. Laakiin nin muxuu ahaa ka danaysto meeshaan idinka dhexdeeda ka danaysto oo muxuu aha subaxdii inta ka laha, kadibna galabtii soo laabta, kaa safar maaha, kaa safar maaha weyaan. Dadka danaysto oo aado oo ka soo noqdo oo muxuu ahaa meel yara fogay aadaan, laakiin subaxdii ay ka lahayn, galabtii soo laabanayaan, marka waa dad iska danaysto, kaa safar maaha. Safarka waxaa weeyaan waa taqaanaa safar aan geli marka qofku u yidhaahdo baabkiisa waad garanaysaan. Culimada qaar waxay u sameeyaan marka in kilomitr camal oo taqriiban qofka haddii aad halkaa gaaro musaafir la dhihi karaa. Marka qaar waxay sheegaan 80 iyo waxyaaba noocaas ay sheegaan, walcilmu cinda rabbika tabaaraka wa tacala. Xadiidka 193aad, can Abi Darda waxaa laga radi Allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Darda: Kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulilah, rasuulka allaan la baxnay sala Allahu aleyh ali wasalam, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan, fii xarin, kulayl, shadiidin, aad u daran ayaana jiray, xataa in kaana wuxuu ahaa, xataa ilaa maa in kaana uu ahaado axadunaa midkanaga la yadacu mid saaro yadahu gacantiisa calaa ra'sii, madaxiisa uu saa u saaro, min shiddati alxari, kulaylka darnaantiisa awgeed uu madaxa gacanta u saara, ilaa halka heerkaas aan ka gaarno oo mid annaga naga mid uu madaxa saas gacmaha ugu qabsado oo kulaylka saa ugu dhigo ilaa aan ka gaarno ayaa nabiga la safri jirnay, Ramadaanna lagu jira. Wamaa fiina, uusan nagu sugnayn, naga mid ahayn, saa'imun, nin sooman, ilaa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ma oyane, iyo Cabdullaahi ibnu Rawaxa, ninka Cabdullahi ibnu Rawaxa la yidhahdo, radia Allahu tacala anhu ardaa. Intanagoo kaleo dhan aan muxuu ahay aan afurannahay, laakiin nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam iyo Cabdullahi ibnu Rawaxa ay af xiran yihiin oo labadaba ay sooman yihiin. Waxaad garanaysaan nabigeena alayh slat slam jaladka iyo awoodda Ilahay subxana wa tacala u geliyey iyo jacaylka uu qabay cibaadada. Kadalika Cabdullahi bn Rawaxa, raggi dhan soonlaan weyn, keligiisa nabiga alai slat slam awehel u ah oo dhanka muxuu soonka. Marka waxaad garanaysaa xadiidkan laga qaadanaya qofka walow mashaqo badanba ha jirto, mashaqo iyo culays badan ha jira, haddii muxuu ahay qofka uu damcay inuu sooma, walow culays baa ku noqotay dhibaate oo musaafir uu yahay, inuu soomi kara, maa lam tu'addi ila alhalaag, ilaa muxuu ahaa halaag iyo dhibaato weyn inay imaanayso haddii la dareemo, baabkaas marka waa la xiraya weyaan oo waa la afuraya, laakiin asalka waa saas inay bannaan tahay. Xadiidka 194aad, can Jaabirin radi Allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Jaabir: kaana rasul rasulka alle wuxuu ahay sala Allahu alay wasalam fii safarin, safar, fara'aa wuxuu arkay nabiga zixaaman, ciriiri, iyo warajulan, nin oo qad dullila calayhi, la hareeyey, nin laiskugu tagay oo la dul jooga oo dadka dhan isku ciriiriyeen ayaa nabiga arkay sal alla alay slam. Faqala wuxuu yidhi: Maa haada? War ninkaa muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: Saa'imun, waa nin sooman. Hadduu soonnaa marka maxaa meesha ku jira? Waa nin sooman oo soonku ka tambadiyey, kadibna suuxay oo dhacay. Saas weeyaan macnaheeda, waa nin sooman, soonkii uu ka tambadiyey, kadibna dhacay. Qaala wuxuu yidhi: Laysa, ma ahaanin, min albiri, samafalka ma ahaanin, alsawmu, in la sooma, fi safari, safar lagu sooma, samafalka iyo biriga ma ahan waay. Saasuu nabig yiri sal ly slam. Marka laysa min albiri asawmu fi safartaas, yacni culimada waxay ku fasirayaan samafal ma ahan inaad soonta soon ku gaarsiinaya xaaladda uu ninkaas gaarsiiyey, baarinimo alla ma ahan weeyaan. Ilahi subxana wa tacaala yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahi subxana wa tacala culays iyo dhibaato iyo canad noolama doonayo. Marka soonka haddii aad ku dhiba adoo sooman oo dhib ku gaarsiinaya heerkaas iyo wax la mid ah, inaadan soomin weyaan. Marka iyadoo laguma ogola ninka asaga naftaa ka bixi kartay, waa nin suuxay, nin suuxayde inuu soo noqon doono iyo inuu ku tagi doono yaa ogsoon? Alcilm cind Allah caza wajal. Marka saas nabigan alay slam wuu diiday. Marka haddii soonka uu dhibaato keensana Oo amaba caafimaad ahaan dhib weyn u keensana qofka, amaba uu naftiisaba inuu halaagaba ay khatar tahay, oona musaafir uu yahay, baabka asaga marka waa la xirayaa, lama soomaya weyaan. Wa fii lafdin, lafdi oo limuslim, imaam Muslim uu wariyey, wuxuu ahaa: calaykum, waxaad laasimtaan, birukhsati illaahi, rukhsada alle oo allatii taasoo rakhasa uu rusqeeyey lakum adinka, taas ayada qaata. Oo arrinta ayada Ilahay wuxuu idin rusqeeyey in qofka markuu sooman yahay aad sooma. Faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra. Nacam. Xadiidka 195aad, can Anas bn Malikin radi allahu tacala anhu qala, wuxu yidhi Anas bn Malik: kunaa waxaan ahaynay maca rasuuli lah, rsulka alaan la jirnay, sala allahu alay ali wasalam, fii safarin, safar baan la jirnay. Fa mina waxaa naga mid ah alsaa'imu, nin sooman, wa mina waxaa naga mid ah almuftiru, nin afuran baa naga mid ahaa. Labada gruub waan la haynay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fanazalna, waxaan degnay, manzilan, boos ayaan degnay, fii yowmin, maalin oo xaarin, aad u kulul. Wa akarunaa, intanaga oo badanna, wa akarunaa, ninka nooga fiican ama nooga badan, dilan, xagga harkana, oo ninka maanta ayada muxuu meel har ku jirana, saaxibu lkisaa'i, qofka go busta, go' weyn oo busta ahaan ah qofka haysta weeyaan. Oo muxuu samaynaya qofka asaga? Bustahaas wuxuu samay laba geed dhexdooda tegi, kadibna darfuhu ka xiri geedahaas, intaas marka uu haraysanaya. Go' yaroo caadi, go' aanaad hugsata oo dhinacyaha inta laga xira, geeda lagu xiray, la dalaalimeeyey, kadibna uu qofka hoos harsado. Ninkaas ayaa maalinta iyada guri noogu jiro weyaan, oo nin aad har haysta ah. Saasuu leeyahay ninka la yidhaha Anas bin Malik radi allahu tacala anhu arda. Wa akarunaa dilan, qofka nooga harka badanna, saaxibu lkisaa'i, qofka go' weyn, go' busta haysta weeyaan. Fa mina waxaa naga mid marka annaga man yattaqi shamsa, qorax qof iskaga celina, biyadihi, qof gacan ma qoraxay gacan celinaysaa? Qof waxaa naga mid ah qof qoraxda gacanta iskaga celina. Arrintan ha la yaabina. Arda aljaziira alcarabiya, hadda Maka iyo Madiine iyo inaha udhexeeya iyo inta dhinacyahooda iyo waa arda geedo badan aan lahayn. Geedaha ku yaal waa geeda aad u yaryar, waa geedahan saxaraha ka baxa oon har iyo waxba kuu taraynin. Saasayn ahayd waqtiga nabiga alai sla slam iyo muxuu ay waqtiyada ka horrey ka dambeyba fii haalibiha, inkastoo xilliyada qaar laga yaaba inay saa dhaanto. Marka meel la harsada ma lahan, gurye ma lahan. Hadda baabuurta iyadoo baabuur la saaran yahay ayaa meelo muxuu lagu nasta oo xujaajda iyo muctamiriinta iyo dadka safra ay ku nastaan loo sameeyey, laga cuneeya, la fariista, lagu nasta, wamaa ilaa dalika. Ayadoo sidaa ta haddana dhib u jira, mukayif weli buu ku xihan yahay. Marka qofka markuu muxuu aha ku qiyaasa waddankan hadda waddankeenoo kale oo laga yaabo inuu geedo badan iyo leeyahay iyo waadiyaal iyo meelo muxuu ah harla iyo waxaa laga yaba inuu yidhahda meeshaas noocaas maxay ahayd. Laakiin markaad saxara meelaha qaar xataa hal geed lama arkayo, walaa xaba waaxida. Rubcu khaaliga hadda meelaha meesha la yidhahdo oo dhowr boqol oo kilomitr oo bacaad keligiisa oo hal geed oo taagan aan la arkayn ayaa la arkaya. Marka saas wey ay ahayd meesha weyaan. Fa mina waxaa naga mid man yattaqi, qof iskaga ilaaliya, ashamsa, qoraxda, biyadihi, gacantiisa iskaga ilaaliyo. Qaala wuxuu yidhi: fasaqata, waxaa dhacay, asuwamu, dadkii soonnaa, asuwam, dadkii soonnaa ayaa dhaceen weyaan. Nacam, way daateen. Wa qaama almuftiruuna, kuwii afurnaana way istaageen, ile biyo cabayaan oo qoraxda haddii ay ku qabato biyo cabta, laakiin iska roonta, lakin haddii qoraxda ay kugu dhacdo biyana aad cabaynin, biyihii yara muxuu ay kaa gureen. Fa darabuu, waxay dhiseen, alabniyata, teendhooyinkii iyo geedihii iyo meelihii la degi lahaa ayay dhiseen wey, abniyadii meeshii la degi lahaa weeyaan. Wasaqow, waxay waraabiyeen, alrukaaba. Maxaa qoran? Alrikaaba, sooma? Bikasri ra weyaan. Alrikaab, xoolihii la saarnaa, rukuubkii ayay waraabiyeen weeyaan. Faqaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: dahaba almuftiruuna, qolyihii afurnaa waxay la tageen, alyowma, maanta waxay la tageen, biljri, ajroo dhan raggaas ayaa ruqsaday, ayuu nabig yidhi sal allahu aleyh wasalam. Marka dadkaas u khidmeeyey saaxiibadood oona soonnaa, saas ayuu nabigeena alai slat slam wuxuu u sheegay in dadkaas ajir badan ay heleen weeyaan. Xadiidka 196aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tii Caaisha: kaana, wuxuu ahaa, yakuunu, mid ligu lahaado, calaya, dushayda, asawmu, soon oo min Ramadaana, bisha Ramadaana. Waxay ahayd mid ligu yeesho soonka bisha Ramadaan. Fama astatiicu, ma awoodi karin, an aqdiyahu, inaan qadaya, ilaa fii Shacbaana, bisha Shacbaan, oo bisha marka iyada waxay tahay 12aad. Ramadaan ilaa Shacbaan waa bisha 12aad. Bisha ayada muxuu ahay bilaan ahayn ma qadayn ma jirin. Riwaayaadka qaar waxay caddaynaysaa limakaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga khidmadiisa iyo muxuu ahaa kawarqabkiisa iyo arrimahiisa utaagna aan u taaganahay ayaa iga mashquulin jiray, ay leedahay, radia allahu tacala canhu ardaa, oo ii diidi jirtay in aan marka aan sooma ilaa maalinta ayada ah, ilaa muxuu bisha ayada mooyane. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya qofka in Uu bisha Ramadaan haddii ay wax ka tagaan ilaa Ramadaanka laga gaaro oo bisha Shacbaan laga gaara uu qadayn kara, laakiin bisha Ramadaanka kale inuu gaara lama ogola weeyaan, waa la diiday, lama ogola weeyaan. Culimada qaarna waxay saarayaan ganax baa la saaraya oo qofka kafaara gud ayaa laga rabaa ay leeyihiin weeyaan. Xadiidka 197aad, can Caaishata radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigeen wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma, wa calayhi siyaamun, soom laga raba, saama canhu, waxaa ka sooma, waliyuhu, weligiisa ayaa ka sooma weyan. Qofka qaraabadiisa ahaa, wiilkiisii, gabadhiisii, aabbihii ama hooyadii, wamaa ilaa dalik, qofka weligiisa ayaa ka sooma weyan. Nacam, maxaan idhahna? Man saama miyaan idhi? Hay, man maata, qofkii geeriyooda oo wa calayhi dushiisana ay tahay siyaamun, soon, oo soon laga raba, saama canhu, waxaa ka sooma, waliyuhu, weligiisaa ka sooma weeyaan. Wa akhrajahu Abu Daawuud wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: haada xadiidkan fi nadri, nadarka ayuu khaasatan khaas ku yahay weeyaan. Xadiidkan oo in la qadayo qofka haddii aad geeriyoodo, in laga qadayo soonkii ood ka qadayo qofka weligiisa ah, wuxuu gooni ku yahay qofkii dhinta isaga oo soon nadara lagu leeyahay, uu yidhahday: Rabbi ow, haddii aad saa ii yeesho, waxaan kuu nadaray inaad intaasoo maalmood kuu sooma. Qofkaas ay gooni ku tahay ayuu leeyahay. Wa huwa qowlu Axmed Ibnu Xanbal. Imaam Axmed ibnu Xanbalna saas ayuu qabaa weeyaan, saas ayuu yidhi. Marka qofka hadduu geeriyoodo oo soon lagu leeyahay, in laga gudo oo soomka asaga laga gudo ayuu xadiidkan caddaynaya. Nabigeena sal allahu alay waslm saasuu caddaynaya. Xadiidkan Imaam Bukhari Muslim ayaa wariyey. Waxaana ku tagay arrinta ayada ah in laga soomi kara, sawaa nadar ha noqda amaba mid kale ha noqde, ama nadar ha noqda ama mid farad ha noqda, in laga soomi kara qofka oo laga sooma. Waxaa ku tagay alimaam Shaafici caleyh raxmat ullah fii madhabihi, fii qowlihi alqadiim, saasuu ku tagay weeyaan. Arrinta iyada waxaa la qaba Ibnu Xazm aldaahiri, kadalika Sheikh Islam Ibnu Taymiya, ra'yigaas ay la qabaan weyaan, in qofka haddii aad geeriyoodo oo soon lagu leeyahay uu weligiis ka sooma, ama nadar ha noqdo ama soom farad ha noqdo, muxuu ahaa in laga sooma. A'immada Alxanafiya wakadalika Almalikiya wakadalika alimaam Shaafici fi ljadiid, madhabkiisii oo muxuu ahaa fii Misra, waxay qabaan inaan laga soomaynin qofka meydka ah haddii marba aad geeriyoodo aan laga soomaynin. Cibaada badaniya weeyaan, wa calayhi lagama soomayo weyaan. Alimaam Axmed bin Xambal wuxuu qabaa waa laga soomaya, laakiin waxaa laga soomayaa fii annadri faqad, saas ayay qabaan weeyaan. Nacam. Xadiidka 198aad, can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdillahi bn Cabaas: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiy u yimid sal allahu alay ali wasalam, faqala wuxuu: ya rasuul allahyow, ina ummii, hooyaday, maatat, way geeriyootay, wa calayha, dusheeda waxaa ahaaday, sawmu shahrin, bil soonkeeda muxuu dusheeda ahaaday, afa aqdihi canha, nabi allow ma ka guda? Qaala wuxuu yidhi: low kaana, haddii ay tahay, calaa ummiki, hooyada, daynun, dayn, akunta, miyaad ahayd, qaadiyahu, mid ka guda, canha iyada? Haddii hooyadaa dayn lagu leeyahay ma ka gudi lahayd? Qaala wuxuu yidhi: nacam ha. Qaala nabigan wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam: fadaynullahi, daynta alleh ayaa axaqu ku habboon an yuqdaa, in la guda weeyaan. Macnaheeda waxaa weeyaan, maadaama aad daynta hooyadaa ka gudi lahayd, soonkana dayn Ilahay uu kuleeyahay weeyaan, dayntana bini aadam baa ku lahaa, maadaama aad tii bini aadamka gudaysay, Rabbiga abuurtay adna ku abuurtay ayaa ku habboon in dayntiisa la guda, wa calayhi ka soon weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwaayadna waxaa ku sugnaa: ja'at imra'atun, naag baa u timid ama haweeney, ilaa rasulilah, rasulka ale u timid sal allahu alay ali wasalam, faqaalat waxay tihi: yaa rasuul allahyow, ina ummii, hooyaday, maatat, way geeriyootay, wa calayha, dusheedana waxaa ahaaday, sawmu nadrin, sowm nadar baa laga rabay, afa asuumu canha, ma ka sooma? Faqaala wuxuu yidhi nabigeenna: afara'ayti, bal ka waran, muxuu ahay gabadhaanay, low kaana, haddii ay tahay, calaa ummiki, hooyada, daynun, dayn, faqadaytiihi, aad ka gudda, faqadaytiihi, aad ka gudda adiga, akaana, miyay ahayd, yu'addii mid ka guda canha iyada, yu'addii mid ka guda daalika, bixintaas iyo dayntaas aad bixisay, canha, xaggeeda ma ka gudi lahayd? Qaalat waxay tihi: nacam ha. Qala wuxuu yidhi: fasuumii can ummiki. Tan waa caddahayba, sariix waa, fasuumii, ka soom, can ummiki weeyaan. Marka madhabka alimaam Shaafici oo qadiimka ahaa iyo Sheekh alislaam Ibni Xazmin ariiqada ay mareen, dariiqadaas ay adiladaas iyo axaadiistaas labada xadiidka iyo riwaayadaas dambaba ay muxuu ahay taageerayaan, ay xoojinayaan weyaan. Xadiidka 199aad, inkastoo riwaayada dambe ay nadar ku khaas yeelayso. Xadiidka 199aad, can Sahl bni Sacdin Saacdi radi allahu tacala canhu ana rasuula allah, rasuulka alla sala allahu alay wasalam, qaala, nabigan wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaas, dad kama zuulaan, bikhayrin, khayr, maa cajaluu, intay dadejinayaan, alfitra, afurka intay dadejinayaan, khayr kama zuulayaan weyaan. Afurka in dib loo dhiga Lama rabo weyaan oo mar alla markay qoraxda ay dhacdo la hubsado in la afura ayaa nabigan amray sal allahu alay ali wasalam. Khayr badanna waa la heli, ajir badan waa laga heli weyaan. Xadiidka 200aad, can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhu qala wuxu yihi Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu, habeenka haddii aad ka soo qaabilo, min haahunaa, dhankan qorax udha xaggeed, idaa aqbala alleylu, habeenka hadduu ka soo qaabila, min haahunaa, qorax kasooba xaggeed hadduu ka soo qaabilo ood ka soo muuqda, wa adbara annahaaru, maalintiina muxuu ahay dubur joodi ood sii joosta, min haahunaa, dhanka qorax udha xaggeed, faqad aftara asaa'imu, qofka soonaay waa afuray weeyaan, waa afuray. Aftara saa'imadaas laba macnoba waa lagu fasiraa. Macnaha koobaad, aftara xukman, xukun ahaan waaba afuran yahayba, ama waxa cuna ama aysan cunin, waaba automatikiin u afuray, toos waa afuran yahay. Amaba faqad wasala waqtu lfitri, waqtigii la afuri lahaa waa la gaaray ee ha afura weeyaan. Labadaa macnoba waa ixtimaalayaa. Nacam. Xadiidka 102aad, 202aad cafwan, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxu yhi Cabdillahi bni Cumar: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu diiday, can ilwisaali, xiriirin, soonka in la xiriiriyo oo maalin inta la sooma kadibna maalinta kale lagu xiriiriyo, waa diiday nabigan alayh slat slam. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula allah yow, innaka adiga oo nabi Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam tuwaasilu, soonka waad xiriirisaa. Qaala nabigeen wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii aniga lastu ma ihi ka hay'atikum, sidiinoo kale ma ihi, isku hab uma samaysnin, isku noocna ma nihin weyaan. Innii aniga udcam, waa lii qudiya, oo usqa, waa lii waraabiya. Warawaahu Abu Hurayrata wuu wariyey xadiidkan, iyo Caaishatu way wariyeen, iyo Anas ibnu Malikin way wariyeen weyaan. Walimuslimin waxaa u sugan can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canhu: fa ayukum kiinii araada doona an yuwaasila, inuu xiriiriyo soonka, falyuwaasil, ha xiriiriyo, ila asaxari, ilaa waqtiga suxuurta kale laga gaaro, intaas ha xiriiriyo oo waqtiga suxuurta dambe la gaaro ha suxuurta weeyaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu u diiday saxaabada iyo ummadda u diiday in soonka la xiriiriyo oo inta maanta dhan aad soonnaato aadan afurin, caawo dhan aad waxba cunin, kadibna berrin aad soonka aad ku xirto. Saas nabigeena diiday alayh slat slam. Kadibna waa la weydiy: Nabi Allow, adiga maxaa kugu dhaca? Adiga laftirkaad waad samaysa arrintayda. Wuxuu yidhi: aniga isku nooc ma nihin, nabi baan ahay, awood dheeri baan leeyahay, wax badan buu Ilahay subxana wa tacala siiyey, wa calayhi aniga waa lii ogol yahay, laakiin adinka maya. Ee qofkii muxuu ahaa ka maarmi waaye inuu wisaalkaad sameeyo ilaa waqtiga suxuurta laga gaaro, ilaa waqtiga suxuurta laga gaaro, waxba yuusan cunin hadduu rabo, inkastoo laga wanagsan yahy, wax laga fiican yahy weeyaan. Maa cajilu alfitra, khayr kama zuulaya intay dadejinayaan afurka, sooma hayn? Haddii aad marka aad suxuurta aad afurta, khayrka asaga ku dhaaf sooma marka. Laakiin qofkii la kari waayo oo baabka asaga isku adkeeya, ilaa suxuurtun ha gaarsiiya. Saasuu nabigeen alayh salatu wasalaam. Nacam. Baabu afdal siyaami wahayrihi, soom kan ugu fadliga badan iyo wahayrihi alladii laysa lahu fadl, soonka aan fadliga lahayn amaba dembiga lah oon la ogolayn ayuu baabi baabkaana weyaan. Wahayrihidan waxaa weeyaan hayr alafdal, kan aan fadliga lahayn ama fadliga aan badnayn ayuu asna u baab yahay weeyaan. Xadiidka 203aad, can Cabdillahi bni Camr bni Caasi radi allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdillahi bni Camr: ukhbira nabiy, nabiga waxaa loo sheegay oo la gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam, annii anigoo Cabdulaahi bni Camr ah aquulu, inaan dhaha ama aan leeyahay: wallaahi baan ku dhaartee, la asuma nahaara, maalintii o dhan waan soonaanaya, wala aquma leyla, habeenkii oo dhanna muxuu ahay qiyaamuleyl ayaan u taagnaanaya, maa cishtu, intaa nafta igu jirto oo noolahay weeyaan. Fa qaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi, wiilash yaryar oo da'da yar oo Ilaahayna subxana wa tacaala uu iimaan geliyey, waxaa laga yaabaa da'yaridaas inay wax ku qiyaasaan maalinta ay da'yar yihiin ay xoog leeyihiin iyo maalinta ay gaboobaan inay isku saan ahaanayaan ay u qaadanayaan. Marka Cabdullahi bni Camr radi allahu tacala anhu ardaa isna saasaa ku jirta weeyaan. Fa qaala nabiy, nabig wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: a anta, adiga miya, alladii kii a qulta tiri daalika, arrinka asaga ah oo habeenkii o dhanna waan taagnaanaya, maalintii o dhan waan soonaanaya, ninkii yidhi adiga miya? Faqultu waxaan dhahay lahu, nabiga waxaan u yidhi: biabi, aabbahay aan kugu furta, anta adiga wa ummi, hooyada, yaa rasuulallahyow. Waan idhi weeyaan. Maxaa idiin qoran? Biabi anta wa ummi yaa rasuulallah bas mise qad qultu aa idiin qoran sooma? Faqultu lahu, waxaan u idhi qad qultu, waan idhi. Faqultu lahu qad qultu. Nacam. Faqultu lahu, waxaan u idhi nabiga sal alla alay slam: Qad qultu, waan idhi, biabi, aabbahay ayaan kugu furtay, anta adiga wa ummi, hooyaday, yaa rasuulallahyow. Qaala wuxuu yidhi nabigan alai slat slam: fa innaka adiga laa tastatiicu, ma awoodi, dalika arrinkaas aga bini aadamka awooddiisa intaas lama eka ee fa sum, soon, wa aftir, afur, wa qum, habeenkii qiyaamo leyl tuka, wanam, iska saaxa, wa sum, soon, min kulli min ashahri, bishi, alaaata ayaamin, 3 maalmood ka soon. Halkii maalina 10 baa lagugu dhufani oo kadibna bil kaamil ay kuu noqonaysaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, faina alxasanata, wanaagii iyo xasanadii, bicashri amhaaliha, 10 lalaabaa lagugu samaynaya, 10 jeer baa lagu lalaabi. Wadalika, arrinka asagana, milu siyaami dahri, sanadkii oo dhan inaad soonta ay la ajir tahay weeyaan. Oo bishii markaad saddex ka soonta, 30-ka maalmood lagugu dhufta, kadibna kaamil weeyaan, adoo muxuu sanad dhan soomeed la soo tahay. Qultu, waxaan idhi, Cabdullahi bnu Camar baa dhahaya, innii aniga, maxaa idiin qoran? Utiiqu walaa laa utiiqu? Laa utiiqu, waan awoodaa, afdala, wax ka wanaag badan, min dalika, arrinka asaga oo ka badan ayaan awoodaa weyaan, intaas in ka badanaan awoodaa. Qaala wuxuu yidhi: fasum, soon, yowman maalin, waaftir yowman yowmayni, waaftir, sum, waxaad soontaa, yowman maalin, waaftir, waxaad afurtaa, yowmayn, 2 maalmood. Qultu, waxaan idhi, innii aniga laa utiiqu, waxaan awoodaa, afdala, mid wax ka badan, min dalika, arrinka asaga. Afdaladan bimacnaa akar weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fasum, waxaad soontaa, sawm yowman maalin, waaftir, afur, yowman maalin afur. Fadalika, ka isaga ah, siyaamu Daawuuda calayhi salaam, Nabi Daawuud soonkiisa weeyaan. Wa huwa, isaga ayaana, afdalu asiyaam, soon la soom ugu fadli badan. Qultu, waxaan idhi, innii aniga utiiqu, waan awoodaa, afdala min dalika, intaas in ka badan baan awoodaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allah alay slam, ama ka fadli badan baan awoodaa. Faqala nabigan wuxu yidhi alay slat slam: laa afdala min dalika, intaas wax ka badan ama ka fadli badan ma jiraan weeyaan, oo baab furan oo la ogol yahay ma aha nabig alay slat slam. Wa fii riwaayatin: laa sawma, sawm ma jira, fowqa sawmi akhi Daawuud, walaalkay Daawuud ahaa soonkiisii calayhi salaam, soonkiisi soonka muxuu ahay ka fadli badan amaba ka koreeya ma jira weeyaan. Shatru dahri, zamankii o dhan ama sanadkii o dhan nuskiis, sum yowman, maalin son, waaftir yowman, maalin afur weeyaan. Ambiyada akhi Daawuud uu yidhi nabig alay slat slam, xadiid wuxuu ku leeyahay: alambiyaau ikhwatun licallaat. Ambiyada waa muxuu ah walaala, waxaa weeyaan waa isku diin, hooyayaalkooda kala duwan tahay, laakiin waa isku diin ayuu nabigena alay slat slam. Marka walaalo weeyaan akhi Daawuud. Nacam. Xadiidka 204aad, can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Camr: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina axaba asiyaami, soon waxaa loogu kala gacaylo badan yahay, ila allah alla weyne, siyaamu Daawuuda calayhi salam, nabi Daawuud soonkiisa. Wa axaba asalaat, salaadna waxaa loogu kala gacaylo badan yahay ila allahi alla weyne, inadii baa iyadna ka maqan, ina axaba asalaat weeyaan, muxuu markii la kordhabo ama la fatxiyo. Wa axaba asalaat, salaadna waxaa loogu kala gacaylo badan yahay ila allahi alla weyne, salaatu Daawuuda, nabi Daawuud salaadiisa calayhi salaam. Kaana wuxuu ahaa Daawuud yanaamu mid saxda nisfa alleyli, habeenka nuskiisu saxan jiray. Wayaquumu, kadibna uu istaagi jiray, uluahu, saddex meeloodkiisu istaagi jiray. Wayanaamu, kadibna wuxuu saaxan jiray, sudusahu, lix meelood marka loo qaybiya hal meeloo saaxan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma yowman maalin, wayaftur yowma. Cibaadadaas ugu fadli badan ayuu nabiga sal allahu aleh ali waslm. Habeenkii uu kala qaybiyey, nus wuu saaxday, thuluth ayuu muxuu aha haddana istaagay, kadibna sudus, lix meelood ayuu muxuu ahaa hurday weeyaan. Xadiidka 205aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, wadaygayga ama saaxiibkayga wuxuu ii dardaarmay, rasuulullahi ahay sala allahu aleyh wasalam, bialaatin, saddex buu ii dardaarmay. Hore waxaan u sheegnay nabigeena alai slat slam inuu yidhi: waxaan beri Ilaahay ugu ahay inaan mid adinka idinka mid khaliil ka dhigto, maxaa yeele Rabbigay subxana wa tacala ayaa khaliil iga dhigtay. Marka ninkan wuxuu leeyahay Abu Hurayra khaliili. Arrinta ayada maxay tahay? Sidee loo dhaha arrintayda? Qofkii yaqaano gacanta taago, fadal.
Sheekh, macnaha waxaa laga wadaa isagaa jecel nabiga waday ka dhigtay.
Naam. Idan ummaddeenna in aad tirahdo aniga khaliili ood nabiga jeclaat alay slat slam, adiga khaliil aad ka dhigato, ishkaal ma laha, laakiin isaga inuu khaliil kaa dhigto waa tan uu nabiga diiday alayh slat slam. Lakin itikaaduka lahu khaliilan laysa fiihi ay ba's. Awsaani, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, saaxiibkay ama wadaayga wuxuu ii dardaarmay aan jeclaay, rasuulullahi sala allah slam, bialaa, saddex buu ii dardaarmay. Siyaami alaaati ayaam, 3 maalmood soonkeeda ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil kasta laga sooma, iyo wa rakcatay duxaa, labada rakco salaada duxaa barqinka la tukada ii dardaarmay. Wa an utira, inaan witir aan tukada, qabla an anaam, intaanan hudin aan saaxanin ka hore ayaa nabigeen ii dardaarmay sala allahu aleyh waali wasalam. Saddexdaas qodob oo loo dardaarmay, tan koobaad waa 3 maalmood in la soomo. Ayaamul biidka ayaa weliba fadli badan oo wanaag badan weeyaan, caafimaad badan iyo khayr badan oo ku jira. Tan labaad, labada rakca oo la tukada, 360-ka xibnood oo lagaa rabay 300 iyo muxuu aha 60 sadaqa inaad ka bixisa ayayna meel kaa saaraysaa. Salaatu alawaabiin, Uu nabigeena ku tilmaamay sal Allahu alay ali wasalam. Tan saddexaadna waxaa weeyaan in uu qofka ama Abu Hurayra intuusan saaxanin ka hor witrka u tukada. Dadka waa kala duwan yihiin. Horaan waa u sheegnay witrka waxaa fadli badan akhir leyl, laakiin qofkii muxuu ahaa hurdo weyn amaba munshaqil bilcilmi. Dadka qaar, culimada qaar ama ducaadda qaar, waxaa laga yaaba habeenkii oo dhan inay wax akhriyaan, oo laga yaabo inay salaaddii muxuu ahaa in laga yaabo 6 saac, 7 saac, 8 saac inuu ku gaaro, laga yaabo mutaalaca iyo mudaakara iyo wax akhrin ku gaaro. Hadduu mar raacana waxaa laga yaabaa fajarki inuu usoo kaca. Ninkaasoo kale waxaa weeyaan sida Abu Hurayra u ahaan jiray. Abu Hurayra kaana munshaqilin bilcilmi, inuu hurdo weynaa maahan, lakiin waqtigiisoo dhan waxaa qaadan jiray xadiis aruurin iyo qaadan jiray. Marka nabigan alai slat slam wuxuu kula dardaarmay inuu witirka hormarsado, saasuu kula dardaarmay weyaan. Marka qofkii noocaas amaba sifadaas ama hurdo weyn amaba waxaa weeyaan munshaqil bilcilmi wamaa ilaa dalika, oo dareensan inuusan soo kici karin, qofka asaga inuu hormarsada ayuu nabigeena kula dardaarmay alayh salatu slam. Xadiidka 206aad, can Moxamed ibni Cabaad ibni Jacfar waxaa laga wari qala wuxuu yidhi: sa'altu Jaabir bn Cabdillahi baan wariyey, aan weydiiyey, radia allahu tacala canhu, waxaan weydiiyey: anaha nabiyu, nabigeena ma diiday, sala allahu alay waslam, can sawmi yowmi aljumca, maalinta jumca in la sooma nabigeena ma diiday kaligeed weeyaan? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Wazaada Muslim, musanifku wuxuu ley wazaada Muslim, Muslim wuxuu ku biiriyey ood ku kordhiyey: warabbi alkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay. Laakiin asheekh Ibnu Cuthaymiin iyo rag badan oo culimada waxay leeyihiin warabbi lkacbadaas laysat mawjuuda cinda Muslim, bal hiya mawjuuda cinda Anasaa'i wagayrihi. Marka ziyaadadaas laysat fi saxiixayni, saas weeyaan. Marka maalinta jumcada marka in la sooma oo waxaa weeyaan qofka uu sooma maxay tahy oo kaligeed lagu gooriyeela soon lama ogola. Maxaa yeelay waa ciid yar, waa ciid lusbuuc. Lidalika ciid lusbuuc in farxad iyo booqasho oo lagu soo booqan, waxbaad booqanaysaa, meeshii aad booqatoo tagta koob shaha laguu shubay ama lagu soo dhaweyni, waxaad leeda waan sooman. Waa lagu soo booqda, lagu yimid, dad badan baa ku yimid xaafadda ku imaanay jumcadii, waxaad leedahay muxuu waan soomanaya, adinka shaah caba, ma soconaysaa? Waxaa dhib badan moogta. Sida awgeed nabigeena sal alla alay slam in lagu gooni yeela kaligeed wuu diiday sala allahu aleyh waali wasalam. Laakiin qofka haddii aad muxuu ahaa ayaamo kale ay la socdaan sida noo imaan doonta, waxba ishkaalla ma lahan weyaan, waxba ishkaal ah ma lahan. Kadalika waxaa meesha ku jiri karta in qofka uu arka jimco kaligeed in cibaado khaas lagu yeelo, rabbigeenna subxaana wa tacaala uma rasuuluhu sal allahu aleyh wasalam ay ku khaas yeelin, ayadna waxaa noqon kartaa ibtidac fi diin bay noqon kartaa weyaan, wax gooni ah. Maxaa yeele awsaafti, awqaadi iyo acdaadi, haddii waxyaabahan qofka muxuu aha uu ku gooni yeelo cibaado ood waqti gooni asaga uxadida, ood muxuu ahaa cadad gooni uxadida, ood sifo gooni uxadida, muxuu ahaay markaas baab kale gelaysaa, baabkii cibaadada waa kabixi, waxay gelaysaa baab libtidac. 207, xadiidka 207aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardah qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasuula allahi, waxaan ka maqlay sala allahu aleyh wasalam yaquulu, nabigeenola: laa yasuumanna, yuusan soomin, axadukum midkiin, yowma aljumcati, maalinta jumca yuusan soomin, ilaa an yasuuma, inuu soomo, yowman maalin oo qablahu ka horreeya aw bacdahu ama ka dambeeya weeyaan, lama ogola ayuu nabigeen sal allahu aleh ali wasalam. Xadiidka 208aad, can Abi Cubaydin mawla abi ibni Azhar wasmuhu Sacd ibni Cubayd qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray oon joogay, alciida, ciid ayaan joogay, maca Cumar ibn Alkhaaabi radia allahu tacala canhu ardaa, ciid ayaan la joogay Cumar ibn Khadaab. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: haadaani, labadan, yowmaani, waa laba maalmood oo naha uu diiday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, can siyaamihima, in la soomo waa diiday. Yowmu fitrikum, maalintaad afuraysaan oo min siyaamikum, soonkiin aad ka afuraysaan, iyo walyowmu alaakharu, iyo maalinta kale, ta'kuluuna, aad cunaysaan, fiihi, yoomka asaga, min nusukikum, aad muxuu ahay udxiyadii iyo hadyigii aad gowracdeen aad ka cunaysaan. Labadaas maalmood waa laba ciidood, waa laba maalmood oo nabigeena sala allahu alayh waali wasalam uu diiday in la sooma. Marka laa siyaama fi lciidayn, labada ciidood oo ciidulfitriga lama soomi karo, waa muxaram. Kadalika ciiduladxagana waa muxaram. Waxaan la soomi karin muxuu ahaa labadaa maalmood, qadaan la soomi karin, walaa nadran la soomi karin, walaa sunna la soomi karin, wamaa ilaa dalika weeyaan. Xadiidka 209aad, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala anhu qala wuxu yhi Abi Saciid: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay waslam, nabiga alle wuxuu diiday, can sawmi yowmeyn, laba maalmood in la sooma, annaxri, ciiduladxaaga weeyaan, maalinta gowraca, iyo walfitri, ciidda muxuu afurka weeyaan, ciidulfitriga weeyaan. Waxaa kaloo nabigeena u diiday muxuu ahaa, wuxuu diiday labadaas in la sooma. Kadalika wuxuu diiday can ijtimaali samaa, istuduubka dhagahla ayuu nabiga diiday alai slat slam, istuduubka dhagahla. Ijtimaal samaaga waxaa weeyaan qofka inuu intuu maro qaato, go' qaato, kadibna uu isku wareejiyo, saas isu duubo.
Sida muxuu ahaa loo duuba bundadoo kale, intaad isu qaadato muxuu ahaa mara aad saa iskugu duubto, halkaas garbaha ilaa gacmihii aad saa iskugu duubto ood saa iskugu wareejiso sida bundadii iyo mxuu wixii lamidka ah, saasuu nabiga diiday. Maxaa yeelay laba shay baa ka ratimayaan. Shayga koobaad horta kasal iyo muxuu ahaa wahsi baa kugu dhici oo gacantii aad qaadi lahayd gacantii waa duubanta, nin xiran oo xabisanaata, haddii ay wax kugu soo fakadaan xataa iskama celin kartid, wax ma qaadan kartid, qof muxuu ahaa kala intaalla noqonaysa, lama ogola oo inaad go' intaad qaad saa iskugu duubta. Tan labaadna waxaa weeyaan culimada waxay leeyihiin ibiga qofka inuu jirkiisa u diiday meel neefsato oo dhammaantiis muxuu iswada duuba oo dabeesha meeshay geli lahayd iyo meeshuu ka hawa qaadan laha jirka xataa hawa u baahan yahay mogta inaad meelba ay kaa muxuu ahaa meel lagaa soo galaba aynay jirin, xanuun iyo waxyaaba muxuu aha noocaas ay ka imaada ay leeyihiin. Waalcilmu cinda Allahi caza wajal. Marka taas nabigeena wuu diiday alayh slat slam, isduduubka dhagahala oo muxuu aha meel haba yaraate muxuu aha ad ka neefsan ay jirin. Culamada qaar waxay ku fasirayaan in muxuu aha qofka intuu dhexda mara ku xirta kadibna hal daraf uu muxuu ahaa marada saa u saarta oo saa u saarta, laakiin sida muxuu aha muuqata oo tasmiyada iyo tafsiirka culimada muxuu qaarkood tasmiyada magacaabitaanka ijtimaal asamaa tasmiyadaas iyo kadalika culimada in badanoo ka mid tafsirka ay fasireen markaad fiiriso waxaa weeya macnahaas qofka inuu isbundadeeyo ood muxuu ahaa dhammaantiis maro isku duubo, taas ayada ayuu nabigeena diiday alayh slat slam. Kadalika tan saddexaad oo nabigeena u diiday waa an yaxtabiya qofka inuu muxuu ahaa jilba duubta alrajulu ninkii fii thawbin waaxidin, hal mara, hal mara ayaad wadataa, go' oo weyn aad haysataa, laa shaar walaa nigis walaa muxuu sarwaal ma haysatid, kadibna inaad muxuu ku jilba duubata, ka warrama ya hoosnu ka qaawan yahay, cawradii aa muuqanay, waa muxaram, lama ogola. Ayadana waxaa karaahiye ah culimada qaar ay leeyihiin xitaa dharkan haddii aad wadato in jilbaduubka waqtiyada khaasatan khudbada la dhegeysanayo baabkaadna iyada lama ogola weeyaan, waa muxuu ahaa waa laga wanaagsan yahay. Wa can isalaati, salaada nabigeena wuu diiday bacda asubxi wa bacda alcasri, ilaa salawaat alatii laha sabab, salawaadka sabab kala oo janaazadii iyo qadihii iyo wixii la midka iyo taxiyatulmasjidka iyo intaanan ka ahayn nabigeena u diiday alayh slat slam. Akhrajahu Muslim bitamaamihi wa akhrajahu Bukhaari asawm faqat ayuu soo saaray weeyaan. Xadiidka u dambeeya casharkeena insha Allah caza wajal waa 210aad. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Abi Saciid, qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, man saama qofkii sooma yowman maalin fii sabiili illah jidka alla ku sooma, bacad allahu alla wuxuu ka fogeeyaa wajha wejigiisa can innaari naar wuxuu ka fogeeyaa 70 khariifan, 70 dayr ama 70 sana inta loo socda ayuu ilahay wejigiisa ka fogeeyaa. Jidka alle iyo jihaadka isagoo ku jira qofkii muxuu ah soom sooma oo soon la imaado, Ilaahay wejigiisa maalinta iyada darteed wuxuu kaga fogeeyaa 70 sano ama 70 dayrood ayuu kaga fogeeyaa weeyaan. Inahaas ayaan kusoo koobaynaa. Marka kolley waxaa laga yaabaa in deg deg aan wax usoo marnay, laakiin waa lagu qasbanaa in saa la yeelay, maxaa yeelay qalaa lagulahaa. Hada wallah aclam, sal allah waslam cala cabdihi warasulihi Mustafa.